Shirka isku-duwayaasha gobolka Maroodijeex u qaabilsan wasaaradaha kala duwan ee dalka ayaa maanta ka qarsoomay xarunta gobolka Maroodijeex, waxaana shirkaasi shir guddoominayay xogayaha fulinta ee gobolka Maroodijeex. Shirkan ayaa lagaga wada hadlayay waxyaalihii uu qarsoomay isuduwayaasha iyo ajandayaashan bishan lagu jiro, waxaana ugu horreyntii madashaasi ka hadlay xogayaha fulinta ee gobolka Maroodijeex.
Wacyigelinta ka qayb qaadashada talaalka caabuqa xanuunka COVID-19 oo soo noqonaya muddooyinkan ha yaraada islamarkaana baadhitaankii la sameeyey ee ay samaysay Wasaaradda Horumarinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee caafimaadku 27-kii bisha laga helay laba qof, ayaama ka horreeyeyna laga helay tirooyin kale. Waxaa la doonayaa ka hortaggu inuu ka wanaagsan yahay ka dabatagga. Kolkaa waxaynu qaran ahaan ku soo gaadhna halkaa innaga oo raacayna siyaasadda guud ee uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana fulinayna awaamiirta guddiga heer qaran iyo fulinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, islamarkaana annagoo ku go'aan qaadanayna fulinaynana amarka gacansiinta buuxda ee ka soo baxay Wasaaradda Horumarinta, ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Wasiir Maxamed Kaahin Axmed. Waxaanu iskugu yeernay dhammaan oo aan uga faa'iidaysanay dhammaan isuduwayaasha gobolka oo mandatekeeda uu lahaa isuduwaha horumarinta caafimaadka gobolka Maroodijeex, Doctor Cabdicasiis. Waxaan dhammaan ku wacyigelinayaa si mugle oo miisaan leh inay uga qayb qaataan dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, heer gobol, heer degmo, heer tuulo ilaa heer xaafadeed. Waxaan leeyahay muwaadin, badbaadi naftaada, qoyskaaga badbaadi, ehelkaaga badbaadi, xaafadaada badbaadi, deegaankaaga badbaadi, tuuladaada badbaadi, degmadaada badbaadi, gobolkaaga badbaadi, qarankaaga badbaadi. Inta aad qaadato awaamiirta ka hortagga caabuqa COVID-19 ayuunbaad adna bad qabaysaayo caafimaadkaagu taabagal noqonayaa, bulshadaaduna taabagal noqonaysaa. Qaran ahaan inagoo u tafaxaydanay siyaasadda guud ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayana qaadanay iyo fulinta horumarinta wasaaradda caafimaadka ilaa guddi heer gobol, heer degmo, ayaynu halkaa kusoo gaarno kaga hortagnay dagaalkii koowaad iyo kii labaadba. Ka saddexaad ee maanta socdana waxaynu kaga hortegaynaa inagoo tallaabooyinkii qaadanna ay ugu horeyso in la qaato tallaalku. Ka gobol ahaan, anigoo naftayda ka bilaabaya, waxaan qaadan doonaa iminka tallaalkii saddexaad ee xanuunka caabuqa ka hortagga COVID-19. Dhammaan waxaan leenahay isuduwayaasha halkan hor fadhiyana waxaan farayaa in aynu qaadanno dhammaan cuqaasha gobolka iyo shaqaalaweynaha xarunta maamulka gobolka iyo maamulada degmooyinka shaqaalaweynahoogana inay iyagu hormood ka noqdaan, dhammaan shacabkuna ay qaataan. Sidaasaynu ku gaari karnaa caafimaad qab suuban oo aynu halkaa ku soo gaadhnay kagana xusnaanay guud ahaan caalamka iyo gaar ahaan Afrika, siiba bartamaha Afrika iyo waddamadayna la jaarkaa. Allahna subxaana wa tacaala waxaanu ka rajaynaynaa oo aan ka codsanaynaa oon ku baryaynaa inuu Ilaahay siduu kuwii hore nooga khafiifiyey iminkana siyaaro khafiif ka dhigo.
Arrinkan ugu muhiimsan aan maanta doonayno inaan wasaaradda caafimaad ahaan aan ka hadalno waxaa ugu weyn talaalka COVID-19 ama cudurka khatarta badan ee gilaaftay dad aad u fara badan oo aynu naqaanay oo aynu jeclayn oo wadankan iyo dalkan iyo dadkanba magac ku lahaa, inaynu ka dabargoyno oo aynu ka talaalno dadkeena ku dhaqan min magaalo ilaa iyo tuulo ayay wasaaraddu u tafaxaydatay. Waxaanu wada ogsoonnahayna howlo aada uga ballaadhan oo abaaro iyo dhibaato kale ay jirto, hase ahaatee wasaarad walbaaba halka ay qusayso ayay awoodda saartaa, maadaama wasaaradda caafimaadku ay u qaabilsan tahay qaranka in ay ka shaqayso caafimaadka dadkeega. Annaga mar walba waxaana mudan wixii caafimaadka ku saabsan. Sidaynu wada ogsoonnahay, talaalo kala duwan ayaa wadanka soo maray. Kani waxa weeyaan waa wejigii ama wareegii 10aad ee wadanka aynu keenno.
Waxaynu mar walba ummadda aanu ku wacyigelinayno ama aan ummadda aan leenahay u qaatana waxa weeyaan, maanta haddii uu lacag inagu taagnaan lahaa ama inagu aynu soo iibsan lahayn, ma ahaadeen mid aynu jari doonno, ma ahaadeen mid aynu inagu awood u yeelan lahayn. Hase ahaatee, maadaama aynala ku deeqay, waxaynu diidanahay inuu talaalku inaga khasaaro, inuu talaalkaas dadku qaadan waayaan. Awooddana waxaanu saaraynaa inaynu dadka ku wacyigelino ina dhammaan ay wada qaataan. Talaalkan iminka inoo yaala waxa uu kaga duwan yahay kuwii hore. Kuwii hore waxay ahaayeen inta ugu badan dadka waaweyn ayaa loogu talagalay. Hase ahaatee, kan iminka aynu wadnaa min 12 sano ilaa iyo wixii ka weyn way qaadanayaan. Runtii waa talaaladii ugu horreeyey ee hay-adda caalamiga adduunka ee WHO ay ansixisay, kaas oo dad wadankeena joogay markay hore u dhoofi jireen wadamada bannaanka si u soo qaadan lahaayeen, dadkuna ay aad iyo aad ay noo wadiin jireen, weliba dadka cilmiga bartay ama wax garanaya, magaranaysa ayaan idhaahda ee wax bartay. Haddaba kambalkaaga ayaa laguu keenay, wadankiibaa laguu keenay. Dhammaan dadka waxaanu ku boorinaynaa in talaalka ay qaataan. Waxaa qaadan karaya qof talaaladii hore qaatay, waayo talaaladan inta badan weli maaha wax jidhkaa ku jiraya noloshaadoo dhan. Waxyaalaha inaloo sheegay waxaa ka mid ah in 6dii biloodba ama 9kii biloodba mar talaalka la qaato oo booster wax la idhaahdo ama xoojin uu qofku qaato. Waxaan kusoo gebagabeynayaa iskuduwayaasha wasaaradaha ka soco laftigoogu, maadaama wasaaraduhu ay yihiin meelaha la iskugu yimaado. Waan is aragnay iskuduwaha waxbarashada, si fiican baan iskula wada qaadanay. Wasaaradaha laftigooga in la diiwaangeliyo oo dadka u baahan talaalka naloo soo sheego, annagaa tiimam halkooga ugu keenayna. Maalin aliyo maalinta yidhaahdaan intaas ayaa diyaar halkaa ku ahe, talaalkaan u baahannahay, toos ayaa halkooga lagu keeni doona hadduu Ilaahay idhaahdo. Aynu wacyigelino laftigooga wasaaradaha. Xilliyadii uu cudurku inagu dilaacay, dadka marka lala hadlo, qofkii laga helo cudurka wuxuu noo sheegay inuu wasaarad hebel ka shaqeeyo, afar ka mida xafiiskiisuna inay qaadeen, afar ka mid a ama shan ka mid a ama 10 ka mid a. Intaasna hadhow tolo markay guryahooga ku noqdaan, waad garan karaysaan intay sii qaadsiinayaan. Maanta haddii COVID-19 qof ahaan lahaa oo aynu arki lahayn xafiiska isagoo kuu sii hor fadhiyo, dee waxaan u malaynayaa nina muu geli lahayn xafiiskaba. Laakiin Ilaahay nicmadiisa waxaa ka mid ah waxyaalaha dhibaatada badan ee cabsiga leh inuu Ilaahay naga qariyey, geeridu ay ka mid tahay. Hase ahaatee, waxaynu la dagaalamaynaa waa ciidamadaas ishu aanay qabanahayn ee inala jooga, siidhkiisuna uu inagu jiro, maalin walba cid laga helo, maalin maalmaha ka midana laga yaabo inuu si degdega uu u baxo. Xilligan aynu ku jirnana de qabooyadii baa soo dhow oo bilaha soo socda waxaa laga yaabaa qabooyadu marka la galana, waxaad ogtihiin xilliyadii uu dilaacayna xilligii qabowga uu ugu badnaa ha inuu sii xoogaysto. Marka runtii hadalka waan dheereeyey aad iyo aad.
Waxaa iminka jira mashruuc aad iyo aad u muhiima oon kaga faa'iidaysanaya jaaniskan coronaviruska talaal ah oo socda, oo runtii aan iska kaashanayno, maxaan ku dhahay, shuduwaha caafimaadka ee gobolka Maroodijeex iyo dhammaan wasaaradda maaragtay caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashaduba. Taana waxaan farayaa dhammaan macallimiinta iskuullada, maamulkooda iyo degmooyinkaba in ay arrintaa fuliyaan, arrintaasoo ah wareegtana uu ka soo saaray wasiirka waxbarashadu oo amarna lagu siinayo, oo ah in aanu la shaqayno qoladaa si aynu tallaalkaa u qaadano oo ciyaalku u qaataan oo macallimiintu u qaataan oo shaqaaluhu ay u qaataan. Marka bliis waxaan farayaa dhammaan maamulka gobolka Maroodijeex ee wasaaradda waxbarashada, hadday iskuul tahay, hadday gobol tahay, hadday degmo tahay iyo hadday waxbarasho maaragtay macallin tahay, hadday arday tahayba, in barnaamijka laga qayb galo oo arrintaa la fuliyo haddii Alla ka dhigo dhammaan iskuulladu waana soo mari.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Waa Telesom.